Dekadda taabuu ah ka soo dego, kontaroolladana khamriga ka soo gala magaalada Muqdisho. Taliyo igu qabsan kara ma jiro. Khamriga meelaha lagu gado, dadkan hadda aqoon-yahanida nala fadhiyey, niman 20 jiryaaloo dhadhacaya maaragtay iyo gabdho baraha bulshada ma ku aragtay oo daraagaysa? Dowladdu maxay qabatay? Dowladdu maxay? Guri walbane aniga hadda degmaan deganahay, inaa ila qabtiin ma ogi, mas'uul ma qodo karno. Shan ciidanaa ku imaanayso, yaa shan ciidanaa ku imaanayso. War askariga bulaacaddaa soo uriyey qamriga arkayn muxuu yahay? War askariga taabuuga aan arkayn muxuu yahay? Hadda waddanka ra'iisul wasaaraha wadaad wayaa la dhahaa, maalin muusan ka hadlin. War dalagii waddanka xataa wuu dhiirigeli waayay. Anigu hadda wax dibad ka yimaadana ma cuno, cabitaanna uma isticmaalo. Waddanigii lagu sheegayo waa aniga. Xaqiiq baan rabaa inaan kuu sheego, ma cuno wax dalkan dibad ka soo gala, ma cuno wax dibad ka soo galana ma cabo.
Sheekh Salaad, kaa dhex.
Ra'iisul wasaaruhu beerihii uu dhiirigeli waayey. War waxaa noola keenaa ukun, ukunaa dibad noogala keenaa, cambaa dibad noogala keenaa, madax eriyaa dibad noogala keenaa, madax geri maxoolalaanaan haysaa. Maalin shirka uu ra'iisul wasaare uu guddoomiyey, shirka khamiislaha, ra'iisul wasaare Xamse Cabdibarre ayaa ku maqlay, waxaa laga hadlay beeralayda in la dhiirigeliyo, digaagga iyo ukuntana inaan dalka la soo geli karin. Ummaddii fadhidaa laga dhigay, waxay hay'aday dawarsadaan. Salaada subaxay fayl gelayaan, galabta 8 saaca waxaa la siiyaa 50 50 dollar dadka. WFP iyo ICRC ma la dhahay, baco khafiifa ay qaybiyaan. Ummaddii way go'day. Dowladdii doorkeeda ma muuqdo, wadaad sheegi karana ma jiriyo. Nin walba wuxuu is leeyahay, war bili wasiirka maaliyadda ama u baahataa, xafiiska ra'iisul wasaaraha amay dankaa gashaa. Adeer, hornimaa loo baahan yahay, shuurnimaa la rabaa.
Culimadii, Sheekh Shantaay, waagii hore diidi jiray baraha bulshada in la isticmaalo ama sawirro la galo, hadda ayagii baa bulshada ugu horeeya social media, oo laga yaabo mararka qaarkood xataa waxyaaba aan asluubaysnayn inay bulshada ku tilmaamaan.
Wadaadada Eebo, wadaadada kala hadla waaye.
Waxaa laga dhegeystaa marka.
Wadaadkii shalay diidaya baraha bulshada inaan wax lagu gudbi karin, maantana wax ku gudbaaya, waa wadaad wadaadada kala hadla. Idan marka baraha bulshadu gacantay u baahan tahay, falyugayirhu biyadihi, war kale kuma dhammaanayo. Gabar ku dhehayso markii la waraysanayo, xalay waagaa noo beriyey ku leedahay. Waagu muxuu ugu beriyay? Aan ku soo gunaanada, waa kelimadeeda ugu dambayso. Ramadaankii waxaan la yaabay gabar Soomaaliyeed oo muslimada, dadkan muslim waa moogta 100%, aa ninka ajnabiga gurigiisa waxay leedahay waa saddexdii barkii habeennimo, guriga hebelaan joogaa, guriga hebelaan ka suxurana. Hal qofoo ka qiirooda waa la waayey. Hadda ninkaas Yaasiina halkaa fadhiya dalacabilaashkii canjeera mala waxa ku qoray, wuxuu yidhi gabdhaha oo Sheekh Shantaay maagaa iga hor yimaado. Maalin asagoo gabadhaas faalo u qoray oo dhahay, waryaa waxaan dhaqan uma lihin, diintu ma ogolaya arka. Soo ma jeed sheekh? Soo ma jeedid? Dadku marka waa tacbaan, tacbaanay noqdeen. May rag dhaqan xunna way jiraan. Anu waana laygu yaqaan, waa ii siman yihiin, waa ii siman gabdhaha iyo wiilasha. Aan soo gunaanado, gabdhaha iyo wiilasha aniga haddii la weydiiyo, aniga gabdhaha ila qaalisan. Hadda haddii la weydiiyo, Ilaahay ma qadaree, wiil iyo gabar yaa la waala haddii la yidhaha, wiilkaa leeyaa la waalo. Maxaa leeyahay? Kan asaga cidna waxba ka raadimayso mogta. Gabadhu hadday waalantaana waxaa laga yaabaa in la kufsado, aynaba waalidu ku badbaadin. Laakiin gabadhu wiilka mar walba way ka qaalisan tahay.
Aad iyo aad.
Waxaa lagu tilmaamay dadkii hore gabadha hilib nadiif ah oo aan weyd ahayn oo cadiina oo geed saaranaa lagu tilmaamay gabadha.
Aad iyo aad.
Wiilkana dhurwaayaa lagu tilmaamay. Marka gabar 9 saac oo habeennimo socoto baraha bulshadaa keentay. Gabar ninka ajnabiyo airportka Nairobi Jomo Kenyatta uu ku sugaayay TikTokaa keenay.
Waa midaas.
Gabar ninka ajnabiga waa kaaga mahad celina oo ciyaal Cigaal International uu ku sugaayay TikTokaa keenay.
Aad iyo aad.
Marka waa mahadsantihiin, ku baraaruga marka.
Waqtiga keliya ee Sheekh Shantaay aan taageeray waa markaan arkay muuqaalkan, wareysigan aad ku dheer ee weliba dooda furan ah marka uu ka qayb galay, weliba isagoo marna la hadlayo dowladnimada maanta, nooca dowladnime ee aan sheeganayno ee dalkeenna maanta waxa weye aan leenahay dowlad baa ka jirto, inuu fariin hawada u marinayo, bogaadin, wacyigelin iyo sidoo kale bulshada laftirkeeda inuu public awareness u sameynayo. Sheekh Shantaay laba shay oo ummaddan maanta rogtay ayuu dadka kala hadlayay. Waa maxay? Ummadda inay Ku dhex milmatay maradu shahwa, qooq inuu dilooday, ummadooda tacbaan ah iyo qabiil oo maanta naga reebay faceeni dadkii waxaa weye maanta dunidii aan la tartamayna naga reebay. Sheekh Shantay, aniga horto markaan arkay doodan horta soo daawo RTN TV-ga weyn ee RTN ayaa lasoo geliyey bartiisa Facebooka ama YouTube-ka, meesha artaa kasoo fiirin kartaa. Doodan Sheekh Shantay uu ka qayb galay waxay xitaa dhalisay in culammadii waaweyneed hawada xitaa fariimo loo mariyo reer comment ku dhiigliyaal oo dad awal hore aad u necbanaan jiray ninkan ayaa waxaan arkaya inay xitaa lahaayeen allaylehe Sheekh Shantaay, ilaa ninka runtuu ka hadli jiray, annagaa isdabaalin jirna maahane. Caraatankii cayda uu hablaha kala duldhacayay isagoo awooda hadal nasteexa ah, taasuu ku qaldanaa. Taasna haddii in badan oo la dhaleecay oo lagala hadlay oo meelo badan waxaa weye la gees garaacay. Waxaan aragnay muddooyinka ugu dambeeya YouTube-kiisi, Facebookiisi meelo badan inuusan soo gelinin caraatankii cayda uu baraha bulshada la taagnaan jiray. Shantaay wuxuu ka hadlay arrin u baahan maanta dhan shacbiyad in looga baraarugo, dhan dowladnimo in lagu baraarugo, dhan yacni waxaa weeye ka soomaalinimo intii la ismidayo la yidhaahdo: war annaga ma Soomaali baan nahay? Haa. Soo dad islaama ma nihin? Haa. Dhaqamadan maanta waxaa weeye ay reer galbeedka nagu soo minguuriyeen oo noola keenay oon aqbalnay oon qaadanay, horta xaggeen annaga ay noo wadaan reer galbeedka? Horta muxuu yahay horta dhaqanka noocan ah? Ummadda inay isweydiisaa la rabay. Ummaddii waxay ku jirtaa waa la yidhi waa lasoo qarxiyey, waxaa weye qabiilkaygu yani ka tirsan yahay, kanigu qabiil maaha, kan waxaa weeye heblo waa la furay. Software waxaa nagu jira annaga dhanba xitaa aanan ku salaysnayn dhan dowladnimo, aanan waxaa weye maanta gaarsiisanayn meel dheer, dhan shacbiyeed waxaa weye aan meel dheer gaarsiisanayn. Annagana waxaan nahay dad summun bukmun cumyun fahum laa yaclamun. Annaga dhanba waxaan nahay dad maangaab ah, maangaab caqligooda uu gaaban yahay. Shantaay wuxuu ka hadlay waxay tahay dhalinyarada maanta magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho maalmaanta maxaa ka jira? Magaalada Muqdisho waxaa caadi ka noqotay inuu ku noolaan kara nin qaniis ah, inuu ku noolaan kara cabtooy weliba muuqaal laga soo duubayo, isagoo weliba maanta mooto wado, isduraayo. Maxay aheeday, muxuu ahaa, 225 muu ahaa kiniyihi xumaa, ii sheeg, hebel blue iyo cirbadii la isduri jiray iyo balaajin maanta yani waxay wataan. Waxaa arkaysaa nin mooto kugu wado, markuu dhexda socdo xaraaradaa qabanayso, mootadaas wado la soo baxaya, jilku isgelinaya oo isduraya, kadib caadi faxfax dhiidaa ka daadanaya, wuxuu kuleeyahay jawiga hadduu ii saxan yahay. Sheekh Shantaa waa runtii, magaalada Muqdisho cidda tagtay way tagtay. Magaalada diin ahaan, dhaqan ahaan, horta magaalada way luntay. Magaalo diin walaa dhaqan ay waxba ka jirin waaye. Waa magaalo u baahan in softwarekan dhalinyarada maalmahan dambe ku baahay oo ah qabiilka iyo qooqa in laga soo kobciyo u baahan, oo dadkii loo soo socdaaliyo la dhaho: war xaggeed u socotaan? Kaalaya soo kaca ee dhanka dowladnimo u dareera, war dhanka yacni islaamnimo u dareema, war dhanka yacni shaksiyadiina xitaa wanaajiya, dad in la yidhaahdo u baahan wey. Haddaba marka dadka maanta loo baahan yahay inay dadkani toosiyaan wacyo waa culammadii iyo dadka madaxda ah. Culamada hoosh way gabeen, madaxdiina waxaa weeye tuugo waxay wada noqdeen, qof walba calooshu shaqaystayaal ah. Sheekh Shantaay waxa hadduu ka sheekeynaya uu kuleeyahay magaalada Muqdisho ninka askariga ah oo arki waaya qamriga iyo xashiishka la cabaya iyo munaafiqnimada magaalada lagu dhex wado iyo khaa'inimada ee arkay, muxuu ahaayey, guriga laga qodaayo, maxay ahaday, bulaacadda soo uriyey, muxuu ahaa? Waa runtii hakada magaalada Muqdisho si macnaha waxa weeye xaaladeedu ay ku sugan tahay. Waxaa arkaysa hadda shalay ma ahee daraad ilaa iyo maanta waxaa la wareejinaya 3 maalin isku waxaa la wareejinaya muuqaal wiil yar, inan yar oo waxaa weeye oday miskiin ah ee jalaato gaarigacan ku wareejisanaya xaafadaha dhexdeeda. Intuu gaarigacanka istaajiyay jalaatada kala baxay, kadibna basood oo soo baxay, wiil yar oo dhar cad wey. Dowladdu way arkaysaa muuqaalka, waa la duubay. Waxa ugu weyn oo la sameynaya waa maxay? In lasoo qabto, la yidhahdo waa lasoo qabtay, waa la xukumay, waa la xiray, kadibna docda laga sii daa, la yidhahye war basoolada qaaday, wadda baan ku celin, waxaa bulshada lagu ceebeen. Hakada Ilahi subxana wa tacala ummaddan ha u gargaaro. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midkii xukumi doono, sidaas iyo nabadgelyo.